Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam.
Halkan oo ah baarlamaanka Puntland, kala fadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta ka furmay, iyadoo uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland oo maanta halkan ka furay. Madaxweynaha ayaa jeediyey khudbadiisa dastuuriga ahayd isagoo oo golaha baarlamaanka ka horjeediyey maanta. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay waxaa ugu weyn dowlad dhiska dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, islamarkaana wixii khilaafa ee jira lagu soo gabagabeeyo ama laga wada hadlo golo loo dhan yahay ama golaha qaranka ee kaga wada hadlaan arrimaha taagtaagan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee ka taagan xarunta booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo qabuuro ka agdhow ay dowladda amadhay in halkaasi laga saaro islamarkaana loo weeciyo goob kale. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro fahamto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay nabadda ka shaqe.
Sanadka oo dhan maalinta Ilaahay uu u soo degto samaa adduunyada, uu soo degto samaa dunya, uu u soo degto Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, habeen kastaba wuxuu u soo degtaa samaa'u dunyaa gelinka dambe, laakiin maalinta keliya uu soo degtaa samaa'u dunya u soo degtaa waa yowma Carafa. Maalintaasoo fadligeeda rasuulku noo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Maalintaasoo qofka Ilaahay soom waafajiya ay la mid tahay 2 sano in loogu dambi dhaafayo wixii aan kabaa'irta ahayn. Kabaa'irtana waxaa ka mid ah xaqa aadamigu uu leeyahay. Intaas waxaan ku darsanayaa, maalintan waxaa la yska rabaa in la badsado takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maalintan waxaa la yska rabaa qofku inuu Ilaahay acmaal saalixa oo ugu horrayso tawxiid.
Sababtoo hadda de waa ujeedaan, iyagii baa maanta waxay ku jiraan khatar, waxay ku jiraan. Kalfadhigu wuxuu ku soo beegmay maalin khayr leh, barako leh. Waxaana jecelahay in khudbaddii dee baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba aad dhegaysateen. Runtii dee waxay ahayd weli furitaankii bay ahayd, lama gelagodin ajandayaashiisii, insha Allah biidnillahi kariim.
Xiriirka dowladda federaalka ee Puntland waa kala dhantaalan yahay, islama haystaan. Bal xiriirka ma laga yaabaa inayn dowladda ku raacin ama xukuumadda aynan ku raacin go'aanka ay qaato aad ka duwan qaadataan?
Ku degdegii lagu sameeyey dastuurka federaalka ee faragelinta ahaa, ajandaha iyagaan ayaan rabnaa waxaan inaan ku soo darra kagana doodno, annagoo masiirka iyo shacabka reer Puntland aan matallo aayahooda aan rabna inaan halkaa kaga doodno.
Xaaji Cusub Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.